Ayaan idin leenahay qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: markab dagaal oo la ogaaday in Israa'il ay gacanta ku dhigtay, Maraykankuna ugu talagalay in lagu sii xoojiyo dagaalka Falastiin iyo Qase. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa dowladda Maraykanka oo si lama filaana mar kale u taageertay, muddo toddobaadna u qabata ururka Xamaas inay ku soo afjaraan ciidanka militariga Israa'il. Jabkii ugu xoogganaa oo soo gaaray ciidanka Yuhuudda, niyad jabkii ugu weynaa, ciidamo furmaha ka baxay, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo la soo warinayo in xaalku uu ku xun yahay. Xogta dhabta ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Wasiirka difaaca dalka Ingiriiskana booqasho ayuu ku tegayaa marinka Qasa. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayuu la kulmayaa. Sidoo kale qorshayaal kaloo waaweyn ayaa ku duugan socdaalkiisa ku saabsan safarka Falastiin iyo waxa laga fila karo. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa tirada dadka ku dhintay marinka Qasa oo aad u kordhay, iyo sidoo kale afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Qasa oo ku dhawaaqay in tirada dadka ku dhintay duqaymaha Israa'iil ay ku dhow yihiin 20,000. Warbixinadii ugu dambeeyey maanta oo Jimca ayaan kuu soo gudbinaya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo la soo warinayo in isaga iyo Carabtu isku khilaafeen socdaalkiisa, sababta ka dambaysa iyo xogta lama filaankii hadda soo dhacaysa ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa. Share gareeya wararka Suldaanka TV oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waa xogtii ugu dambaysay ee dagaalka Qase. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna siday xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Dowladda Maraykanka ayaa si lama filaana u taageertay mar kale dowladda Israa'il. Markab dagaal ayaa la soo warinayaa inuu ka yimid Washington, haddana uu taagan yahay marinka Qasa. Duqaymo xooggan ayaa laga cabsi qabaa inuu ka fuliyo marinka Qasa. Arrintan ayaa ka dhigan in Maraykanku si indhala'aana mar kale uu u taageerayo ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil, xukuumaddiisa iyo sidoo kale in laga adkaado ururka Xamaas. Warar xooggan oo sheegaya kulan qadka teleefoonka ku dhex maray wasiirada difaaca Israa'iil iyo Maraykanka in lagu go'aamiyey in Israa'iil ay qabsato muddo toddobaada inay soo afjari doonto dagaalka, Xamaasna ay ugu geli doonto godadka ay ku leeyihiin dhulka hoostiisa. Arrintaas ayaa la soo warinayaa in durbadiiba ay noqotay go'aanno waaweyn oo mar kale halis geli kara muwaadiniin.
Let's take those to places where there are none and bridge the distance by connecting the past to the future.
KCB ni yetu.
KCB ni yangu.
KCB is mine.
For people, for better.
Inta nool ee ku jira marinka Qasa. Warar xooggan oo hadda soo baxaya ayaa muujinaya in markab dagaal uu badda taagan yahay hadda, kaasoo duqaymo ku wada marinka Qasa. Waxaana laga cabsi qabaa markabkan dagaal oo Maraykanku uu leeyahay in duqayntiisu ay galaafato kumanaan reer Falastiina noloshooda. Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil xaalka ayaa ku xun, ciidankii ayaana niyajabkii ugu xoogganaa u dhimanaya, iyo sidoo kale in duqaymihii iyo dagaalkii ay ka qayb qaateen xamili waayeen guud ahaanba. Waxaa la diiwaan geliyey ilaa siddeed askari oo istaagga ka dhacay iyagoo dagaalamaya, qaarkoodna niyadjab iyo mooral xumo ay u dhinteen, qaarkoodna cisbitaallada ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa la baahiyo la soo duubay muuqaallo askar ridaya gantaallada, haddana niyad jabsan, mooralkooda uu hooseeyo oo madaxa gacanta ku hayo. Markii la weydiiyey sababtana waxay ku sheegeen inaysan ku sii jiri karin dagaal noocaana, weligoodna aysan ka qayb qaadan. Waana sababta ugu weyn ee niyadjabka u keentay ciidanka Israa'iil iyo jabkii ugu xoogganaa oo soo gaaray Yuhuudda. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxaa leeyahay tiro walboo cusub ayuu ku kordhiyaa, 100 askari ayuu ku kordhiyaa subax walba ciidanka, 100 kalena waa laga soo saaraa furmaha dagaalka. Intaasna waa in la dhisay mooralkooda, laakiin uma aysan suuro gelin oo waxaa la soo warinayaa in intaas oo qodob marka laysku geeyo ay u suurogeli weysay inuu ku guulaysto soo afjaritaanka dagaalka. Israa'iil hal dhinac haddii xooji lahayd, siday qabaan qobraha qaar, dagaalka way soo afjari lahayd. Waa dagaalka dhulka hadday xooji lahayd, laakiin ciidanku way awoodi waayeen inay gudaha u galaan godadkay leeyihiin ciidanka Xamaas. Awooddoodana waxay ku soo ururtay duqaymo cirka iyo sidoo kale dagaal dhinaca badda ooy maraakiibtu ka duqaynayaan oo kaliya. Waana sababta ugu weyn ee suurto geli weysay in xuduuddii ay ka gudbi waayeen ciidankii dhulka Israa'iil.
Waana sababta ku kallaftay in mooralkoodu uu jabo, awood ahaanna ay u dhintaan. Sidaa darteed aysan u suurogeli karin, sida xogtu sheegayso, inay soo afmeeraan dagaalka muddo kooban. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee marinka Qasa ayaa ku dhawaaqay in tirada dadka ku dhintay duqaymaha Qasa ay gaartay 17,178 qof, halka 46,000 iyo sidoo kale 6,000 oo qofna ay ku dhaawacmeen tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Waa tiradii ugu badneed oo dagaal 2 bilood socday intaasoo dhimashaa laga diiwaangeliyo, intaasoo dhaawacana laga diiwaangeliyo. Waa dareemi kartaa meelay ku dhinteen 17 qof, waa 17,000 iyo dheeraad oo qof inta ku dhaawacmi karta. 46,000 oo qof meelay ku dhaawacmeen, waa dareemi kartaa inta maskaxiyahaan u dhaawacmi karta, qalbiyahaan u dhima karta, iyo sidoo kale inta naxdinta duqaymaha ciidanka Yuhuudda u geeriyo karta. Waa xasuuqii ugu ballaarnaa oo qarniga saddexaad ka dhaca adduunka. Taas ayaa ka dhigan in loo diiwaan geliya hadda arrintan inay tahay musiibadii ugu weyneed oo ciidanka Israa'iil ay geystaan. Afhayeenku waxa uu sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay u dambeeyey cisbitaallada marinka Qasa la keenay ku dhowaad 380 qof oo meyda iyo ku dhowaad 900 oo qof oo dhaawac. Waa tiro kale oo maa cadadnaa maa xisaabana. Wuxuu intaasi raaciyey in 36 xubnood oo ka tirsan shaqaalaha caafimaadka oo uu hoggaaminayo agaasimaha xarunta caafimaadka Al-Shifa, Maxamuud Abu Sulaymaan, ay markaasi weli ku xidhan yihiin xabsiyada Israa'il oy u afduuban yihiin ciidanka Yuhuudda. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada ururka Xamaas ee ku sugan waqooyiga iyo koonfurta marinka Qasa, Khan Yunis iyo sidoo kale aagaga kale dagaalka. Arrintaas ayaa ka dhigan in Yuhuuddu ay u aragto laynta shacabka Falastiin xalka kaliya oo ay ku badbaadi karaan muwaadiniintoodu, waana go'aanno aysan mahadi doonin siday qabaan quburaha qaar. Arrintaas ayaa ka dhigan mid berri ka maalin ay ka qoomamay doonaan. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in xogayaha difaaca Green ninka lagu magacaabo uu booqan doono dalka Israa'iil iyo sidoo kale Daanta Galbeed toddobaadkan, si uu ugala hadlo sidii loo kordhi lahaa gargaarka la gaarsiiye marinka Qasa. Dowladda Ingiriiska ayaa bayaan ku sheegtay in booqashada diiradda lagu saari doono kordhinta gargaarka la siinayo dadka rayidka ee ku sugan marinka Qasa, taageerada maamulka Falastiin. Ninkan ayaa yidhi, sida laga soo xigtay mareegaha dowladda UK, waxaan si buuxda u taageersannahay xaqa ay Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo, laakiin waxaa muhiima, ayuu ku yidhi, in dagaalka ay kula jirto argagixisada oo Xamaas uu ula jeedo in la waafaqiyo sharciga caalamiga ama in la waafajiyo. Wuxuu sidoo kale intaas raaciyey, waxaan 1000 askari oo dheeraada geynay Bariga Dhexe iyo ciidamadeenna waa joogaan si ay u taageeraan dadaallada gargaarka bini'aadinimo ee gacanta ka geysanaya xasilinta gobolka. Ingiriiska, Maraykanka, Kanada iyo
Madaxweynaha maamulka Khaatumo SCC, Maxamuud Cali Ibraahim Caananuug, in madaxweyne bal go'aankii ka soo baxay muxuu haydey in maamul goboleedka Puntland isimada dhaqanka halkaasi ku dhawaaqeen, waxa ka hor yimi go'aankaasi diiday Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo garan og yahay gala dagaalka. Bal arrinkaasi ka warran.
Bismillah, wasalaatu calaa sayidina Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa ahli Ibraahim innaka xamiidan majiid. Adan adiga iyo tiimkaaga waa salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, adeer Maxamedow, waxaan filayaa mar horena waa idin weydiisay arrinka caynkana oo interviewgeeni hore inay ku jirtay baan u malaynayaa. Adeerow, garaadadu go'aanka ay ka gaadheen ee ay ku gaadheen Puntland nabadeynteedii, waxaad moodaa in ay ahayd mid lagu joojinayo ama dhiig dadeed lagu kala joojinayo. Mar haddii dhiig dadeed la kala joojinayana, waxaan qabaa in arrintaasi ay arrin macquul ahayd.
Laakiin waxaa tiri waxaa ka soo horjeestay garaadkan, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dee adeer, waxaa la yidhi oo ay Soomaali hore ugu maahmaadeen oo aanba qarsoonayn, uray war jiraaba cakaaray iman buy, war jiraaba cakaaro iman. Garaadku wuxuu la mid yahay garaadada kale ee Dhulbaante. Umayna dirsan, isaguna shaqo umuu dirsanin oo umay tagin inay go'aanka ay gaadheen. Isagana waa lagala tashtay, kolley telefoonaa lagu wada hadlayaa, laakiin rag u shaqaynaya isaga garaadka, garaadadu ma aha ee waa garaado go'aankoodu ka go'an yahay, go'aankana iyagaa iskale, waana say u gaadheen. Nabadana adeer waa soo dhaweynaynaa, Hargeysa inay tagaan baan sugaynaa haddii Alla uga soo nabadayaan.
Laakiin garaadkii guud ee Dhulbahante maanu ahayn oo go'aanka u dambeeya isagu maanu lahayn?
Waxaan filayaa Isaaq miyuu leeyahay suldaan guud oo Isaaq ma leeyahay? Weligay ma maqal anigu garaad guud oo Dhulbaanta leeyahay adeer, meel lagu doortay ee lagu caleema saaray. Dee waxaad tahay ina yaroo weriye ah, waxaad ka arki lahayd youtuberada, waxaad ka arki lahayd meelaha isagoo laleeyahay waa garaadkii guud ee Dhulbaantaa lagu caleema shubaya. Adeer, kolley anigu ma hayo, haddaanan aqoonna kuwa iga badiyo maad weydiin doontaa arrinkan.
Laakiin isagu garaadku wuxuu leeyahay hawshaa umaanaan dirsan buu leeyahay garaadada kale. Hadalkiisaasi markaa muxuu u dhadhamayaa?
Dee adeerow, nin u adeer nin u shaq ma garaad baa garaad u shaqeeya? Hadda suldaanka Habar Awal miyuu xukumayaa suldaanka Habar Jeclo shaqo u diraya? Waa maya. Ninkani waa garaad Bahra Sama ah, reer buu maamulaa Bahra Sama la yidhaahdo. Garaadadanna sidaas oo kale, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waa ninka ku dhawaaqay go'aanka, waa nin Caligeriya, waa nin xukumo gobolka Cayn. Adeerow, garaad weliba wuxuu leeyahay sharaf iyo xukmad, ninna nin ma xukumo. Way ka dhaxaysaa salandandalay in la wada hadlo, la wada fadhiisto, go'aan la wada gaaro, waana isku og yihiin Dhulbaanta oo wax garaadadu u dhan yihiin bax ay gooni ula baxeen ama isaga u shaqeeyaan baa hadalkacay.
Laakiin madaxweyne, waxaa la isweydiinayaa mar haddii muxuu hayday iminka Laascaanood ay gacanta ku hayaan maamulkii Khaatimo, iminka waxaa muuqata inay u xaglinayaan dhinacii maamul goboleedka Puntland. Maxaa loo dagaalamayey ee dadkaasi u dhimanayeen? Ma inay Puntland ku biiraan?
Adeena, waxaan maqli jiray kud ka guuro qanjo u guur. War annagu intaanu ka tagnay Isaaq laan, inaanu ka tagnay oo aanu Majeerteen laan tagnaa waa habeen xalay tagay. Annagu Khaatumaanu nahay, dalkan annagaa leh, dalkaygii baanu joognaa. Waxa laway in la nabadeeyo un. Haddaanu reer Khaatuma nahay ku milmi mayno adeer Puntland. Hadalka waa inuu si yahay Maxamed oo adeer sida iyo hadalka udhig. Ku milmi mayno haddaan annagu reer Khaatuma nahay. Waxaanu nahay maamul gooniya oo Khaatuma la yidhaahdo oo leh hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Anigu aan madaxweyne u ahay haddii aan la idmo. Hadalku waa inuu kuu dhacaa. Laakiin wax allaale iyo wax Khaatuma la yidhahdo xagga u guuraysaa ma jirto. Waa hadalaan saliya raatuuna lahayn adeer gacaya Allah ku sharfay.
Laakiin waxaa jirtay in muxuu haydee Laascaanood lagu doortay madaxweyne ay sheegeen inuu yahay madaxweynihii Khaatumo ee rasmiga ahaa. Adiguna waxaa tahay muxuu haydee madaxweyne ku-xigeenkii hore maamulka Khaatumo oo Cali Khaliif dhimashadiisii kadib adiga ayaa beddelay. Markaa madaxweynaha rasmiga ee Laascaanood waa keebaad leedahay?
Aan kuu saxo, Laascaanood madaxweyne ma leh. Waxay leedahay iminka hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Haddaad Google tagto ama internetka aad fiiriso ama YouTube-ka waad ka arkaysaa markii lagu caleema saarayay waa guddoomiyaha jabhadda SSC Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa. Marka anigu waxaan ahay laakiin madaxweynahoodii oo kulligood anay hoos imanayaan ilaa inta madaxweyne Dhulbaante uu samaysanayo oo la isugu imanayo oo lagu dooranayo, doorasho la gelaya sidii awalba loo geli jiray ee Cali Khaliif uu gala wareegay kii ka horreeyey, kaasina uga sii wareegay kii ka horreeyey kasii horreeyey. Marka waxay meesha taallaa waa aya kuwan joogaa Laascaanood adeer waa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Hadalku waa inuu ku dhacaa mogta. Madaxweyne ma jiro aan aniga ahayn, lama hayo.
Markaa muxuu hayde markaa waxaa jirtay muxuu hayde in aad Hargeysa u imanaysay hawl nabadayn ah. Qorshahaagu muxuu yahay madaxweyne hawshaa nabadayntaa ee aad waddo? Ma Laascaanood baad nabad ka dhalinaysaa? Ma gobolkii Sanaag baad nabad ka dhalinaysaa? Xaalka muxuu yahay?
Adeerow, anigu waxaan ahay ummadda ku nool nabadda, ku dhashay nabad, jecel nabad. Waa la isdilay, Isaaq iyo Dhulbaanta waa isdileen, waa la kala adkaaday, xuduud baa la isugu yimi. Go'aanku waxay noqotay, war maxaa dab noogu jirtaa?
Dantu waxay noogu jirtaa marka annaga oo aanu taagannahay maanta, waradal oo aanu nabad ku wada noolaano. Eeg, anigu reerahaan la dego ee walaalahaya waxaanu nahay wiil iyo abtigii. Dee adeer, abtigayna tooga kari maayo, in abtigaydana tooga kari maayo.